Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka hadlay colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Qoraal uu soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowr ah oo u arko in lagu xallin karo colaadda deegaanadaasi ka taagan. Qoraalkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: Iyadoo Soomaalidu ay daruufo gaara la tacaalayso bilowga qarniga 21aad, ayaan haddana deegaanadu xaalkoodu kala duwan yahay. Duruufaha dadka Soomaalida ay la tacaalayaan waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, abaaro, fatahaado, colaado. Hase yeeshee gundhiga dhibaatooyinka oo dhan waxa ay soo butaacaysaa hal il oo ah dowlad xooggan oo raalli laga wada yahay lana wada aqbalsan yahay oo meesha ka maqan. Si kastaba ha ahaatee, dhibaatooyinkaas aan kor ku soo xusay iyo kuwo kaleba waxay caqabad ku yihiin badbaadada shacabka ee daashadeen colaaduhu, kuwa hore iyo kuwo dambaba. Haddaba hogaamiyaasha maanta ee heer kasta leh ha qaataan hana tixgeliyaan mabda ah "ha ugu darin haddii aadan daweyn karin", ayuu qoraalka ku yidhi. Waxa uu yidhi: Qormadan oo kooban waxaan rabaa inaan uga hadlo arrinta xanuunka badan ee ka socota tuulada yar ee lagu magacaabo Tukaraq. In ka badan 30 sano oo waaye aragnimo ah ayaan u leeyahay in khilaafyada lagu xaliyo cudub ciidan laguna soo gabagabeeyo mar qura. Haddaba walaalaha isfahanwaagu u dhexeeyo waxaan ugu baaqayaa qodobada soo socda. 1, xabad joojin deg deg ah in ay ku dhawaaqaan oo ay nabadda ku dhiiradaan. 2, in ciidamada ay kala qaadaan si fursad lagu wada hadlo u abuuranto. 3, kadibna la bilaabo wadahadal dhexdooda ah oo ay hogaaminayaan dhexdhexaadayaal iyo fududeeyaal Soomaali ah oo ka dhacda isla Tukaraq. Waxaan si gaara farta ugu fiiqayaa isimada, culimaa udiinka iyo ganacsatada inay si gaara ugu istaagaan arrinkan, islamarkaasina doontaan iyaga oo waxaan leeyahay magaciin ha jiro ee nabadda berri yaanan dibadda laga jirinin. Inta dadaaladu ay socdaan, dhinacyadu waa inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee damqinayo boogihii laguna bedelo ka turjumada Soomaalinimada. Waxaan ku soo koobayaa qormadeydan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, waxaan isku nahay ayaa aad uga badan waxa aan kala nahay ee caqligu ha taliyo. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Bilamira Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.